Puntland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha difaacaha xukuumadda, difaacaha xuquuqul insaanka xukuumadda, golaha xukuumadda iyo xubnaha golaha wakiilada, taliyayaasha ciidanka iyo dhammaan dad ka soo qaybgalay xafladdan, waan salaamaya. Waxaan sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago, idinkuna soo dhoweeyo xarunta madaxtooyada dowladda Puntland iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda 4ta sano ee lasoo dhaafay 2019 2022 iyo daahfurka qorshaha xukuumadda 2023. Mudanayaal iyo marweyn, ugu horeyn waxaa mahad weyn mahad leh Ilaahaygii noo sahlay barnaamijkan inaan diyaarino, una mataqaanaa sidaan ugu talag aadka baaxadda u weyn oo aad marar badan aan wax badan. Sidoo kale mahad weyn waxaa leh tiimkii ka shaqeeyey ee habeeno badan u soo jeeday, tiimkaasoo ah madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta, sidoo kale dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ka qayb qaatay soo gudbinta barnaamijkan in mataqaanaa la diyaariyo. Barnaamijkan soo bandhigidiisu waxqabadka xukuumadda waa warbixin si rasmi ah oo soo koobaya waxqabadka dhabta ah ee xukuumadda midii u dhexaysay 2019 2022. Maanta waxaa ku faraxsannahay in aanu hortiina soo bandhigi doono guulihii waaweynaa ee xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid ee ku tallaabsatay. Waxaad si cad ugu bogan doontaan waxqabadka xukuumadda, idinkoo ka markhaanti kici doona in dowladda waxqabadka ballaaran ay gaarsiisay shacabkeeda uguna adeegtay si karti iyo hufnaan leh. Mudanayaal iyo marweyn, halkaan uma soo istaagin khudbad dheer, runtii khudbad dheer. Waxaan hortiina usoo istaagay in aan idinku soo dhoweeyo munaasabadda micnaha weyn u leh mas-uuliyiinta iyo reer Puntland. Soona dhowaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.